Axbaabi, marka hore waa idin salaamay. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Muuqaalkan horta ani uma diyaar galaysanayn, hadda dhow arkay, saa hadda adinku aragteen, daqiiqada ka hor aan arkay. Qofkana kheerka markuu arko meel loo soo jiro lama yaqaan. Waxaa fiican ama kheer markuu arko ama niyadiisa kusoo dhacdo ama uu ma garanaysahay uu maqlo, markasta inuu si ugu dhaqsiyaha badan walaalihiis oo la wadaago. Wallahi xaqiiqatan muuqaal aad ii saameeye weeye. Macnooyin fara badan baa niyaddeeda kusoo dhacay iyo waqtiga maanta aan taaganna. Wallahi cajiiba, maasha Allah. Waxaana ka fahmaynaa waxaa weeye, khaasatan bisha Ramadaan aan ku jirna, xataa wax weyn ee agteena ka tahay muuqaalka noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaaba muuqaalka noocaas in la jilay, laakiin wax inay kugu soo dhashaan, wax loo jilaa sideedaba inay wax kugu soo dhashaan, wax lagu xasuusiyo, wax un ma garanaysaa. Marka daa'iman marka wax bixinayno saddex nooc waa loo baahan yahay. Kow, marka wax la baxayno waxaa loo baahan yahay horta lambarka koowaad dadku Ilaahay ammaano uu yidhi, yacni dad gaar waxaa jiro aan dadka waxba weydiisan. Hadda dad waxaa iska jira inta badan intay istaagaan hadal badan dadka wax weydiisanaya, iyo dad waxaa jira iska afgaaban oo xoogaa isyara dhaldhalaalina xoogaa mooyaane xaaladiisa Rabbi un og. Ilaahayna uu Qur-aan ku sheegay: tacrifhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka wax badan ku celcelini ma weydiistaan, dad tabartooda hoos wax iskaga liita wey. Marka dadka noocaas ah weligiin inaan wax siina aan la beegsano. Arrintaa wallahi muhiim wey. Daa'iman hadda annaga markaa Soomaalinaha daa'iman yani wax siinta iyo waxaan kula degdegnaa dadka markaa na saameeyo, dadka markaa hadlo, dadka hadlo iyo dadka ma garanaysa soo qaqabtaan. Waxaa ka daran dad aan bari bulsho la keenin, waxaa ka daran dad iska dhaldhalaala oo qamiiskooda iyo jirkooda xoogaa dharkooda iska yar dhaldhalaalayaan, laakiin gurigooda iyo xaaladooda Rabbi uu ogyahay. Weliba niyadiisa laga yaaba uu isleeyahay, maxaa see dad wax u weydiisan kartaa? Haddii xataa u weydiisana hoos hoos qof wax u weydiisana, kii u weydiistana hoos hoosna waxaa laga yaabaa si baas unuu ama ninkan waaba iska labisan, waa iska kheeraysan yahay inuu isleeyahay qofka. Marka dadka noocaas aan la beegsano. Lambar labo, marka wax bixinayno yah istustusiya wax u bixin. Daa'iman waxyaabaha sadaqaadka buriyo wey inta badan aan la ogeyn. Ilahna Qur-aan ku sheegay waxyaabaha sadaqaadka buriyo riyaa ka mid ah, manigaa ka mid ah, dhibkaa ka mid ah. Istustus hadduu kaa noqoto way kaa buraysaa sadaqadii. Sidoo kale Ilahna Qur-aan ku sheegay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni, kumana sheegasho. Maalinkaa tiraa ana waxaas kuu qabta, ana waxaan ku siiyey, anoo kan wixii, khalaas, waxaad bixisay waa kaa dhamaatay, waa kaa burtay. Waa inaad sheesheegtame walada iyo dhib, qofka inaad ku dhibto xataa haddaa waxba heli karin yah, walow an talqa akhaaka biwajhin dariiq, xataa haddaad waxba haynin inaad walaalka weji furfuran kula kulanto way qurux badanta, weji furfuran. Xataa nebigu wuxuu leeyahy: walkalimatu tayiba sadaqa. Qofaa maanta wax isii hadduu ku dhaho waxa ama aa aragta, xataa niyad dhis, madax u salaaxis, insha Allah hadda haysan la waxba kuma dhama, maasha Allah. Hadallada fiican xataa qalbiga uu fiican yahay, hadallada fiican xataa qalbiga uu fiican yahay. Toddobada harka Ilaah harsan waxaa ka mid ah warajul dakara laha khaaliyan fafaadat caynaa. Shakhsi ma garanaysaa yani may taas ma yani shakhsi nebigu wuxuu yidhi laa taca wuxuu bixinayo waxay ma garanaysaa midigtiisa bixinayso, laa taclamu shimaal, bidixdiisa ma ogo. Yah, wuxuu bixinaya midigtiisa, wuxuu ku bixinaya bidixda ma ogo. Bimacnaa midigii bidix isma ogaan karaan. Waxaa loola jeedaa yani cid ogaanaysa ma jirto, wax jirkiisa qayb ka mid a xataa ogaan karana lagu leeyahay. Marka waxaa fiican mar allaala markuu qofku wax la baxayo in istustus een kaa noqon, in aad dadka ku dhibin, in ma garanaysaa qarsoodi aad ka dhigto, shay qarsoon inaad ka dhigto muhiim jiddan wey. Laanna sadaqada sideedaba waxa weeyaan tudfiu lkhatii'a kamaa yudfiu maa annaar. Sadaqada waajibaadkeeda iyo nidaamkeeda iyo wanaageeda markaa la timaado, dunuubtay kaa masaxaysaa, dunuubtay kaa tirtiraysaa, yacni carada allay dejinaysaa. Xataa nebigu wuxuu noo sheegay sal ly slam in ma garanaysa qofka markuu Ilaah hortaagan yahay, ma garanaysa, midiguu fiirina, bidixuu fiirina, naar unbuu arkaa. Midigii bidix markuu fiiriya acmaashiisu arkaan dhehe yah, fayandura bayna yadihi, hortiisa markuu fiirin wuxuu arkaa, falaa yaraa ila naara tilqaa wajhi, naar hortiisa ahaatay oo soo baxbaxsanayso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fattaqu naar walow bishiqi tamra, naar ka cabsada, wax un iskaga xeendaaba naartaas, timir jeexeed Allah ka dhiga. Bimacnaa waxa weeyaan wax la bixi waxa ugu yar ha noqdo hadday doonto timir jeexeed. Hadda ka hor timir oo timir ah haddaa kala jeexdo, jeex ka mid ah hadda agtaada waa sadaqa, in wax weyn agtaada inay ka inaa laga yaaba waa sadaqa, ma geli karta xataa isleeda. Allaha ka dhigee wax u naar iskaga soo xijaabo nebiga. Waxyaala naarta kaa xijaaba sadaqada ka mid ah, sadaqada ka mid ah. Marka waxa weeyaan in waxa la baxayna sidaasoo kale muuqaal ku dheera isma lahayne, mar alla markaa arkay wax ugu dhasheen. Marka sidaasoo kale inaan wax u bixino.
Qarsoodi wax u bixino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, aan dadka la beegsano, guryaha indhendheeno, deriskala indheeyo, xaaladaha aad iyo aad loo fiiriyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasna Allah subxana wa tacaala na waafajiyo. Muuqaalkaana insha Allahu like sii saarsiina, share gare, si dadka walaalaha hadday wax siiyeena ayna ugu burin sadaqadii. Sidoo kale ma garanaysa hadday wax bixinayaana dadka la beegsada. Hadda annaga fiiri, horena waa u sheegay hadda kahor. Hadda waxaa laga yaabaa in la leeyahay hay-adaa wax bixinaya. Fiiri, hay-adaa wax bixinaya. Soomaaliyana waa isnaqaanaa. Dadkii masaakiinta ahay waxaaba ka hormaraya dadkii hantida lahay. Hay-adda meeshaas kaamka la yiraahdo, markii la yirahdo kaamka waxaa tegayo oo buushash ka soo dhisanayo waa kuwii magaalada ku jira oo lacagta lahay. Dadkii lacagta le magaalada ku jiray yaa kaamamka tegayo. Markaasaa ma garanaysaa buushashka dhisanayaan. Markay dhistaan, yani waa istusayaan dadka hay-adaha: waa gaajeesana annaga, eberana, abaarana laaysa, kana la laaysay, ma noolin. Ilmaheeda maalinka wax u xiraysaa haddee iyo ninkii ilmihii dhar duluf dulfaa loo xiraa, diifka isku daadiyaa le. Mar alle markii hay-adda waxa lasoo qaatana oo nasoo saaray gaarigeena, gaarigeena awe, nasaara gaarigeena, guryahooda ay aadayaan. Hayee, hay-addaa soo socotay, beri imaan. Marka la dheer buushkaa lagu noqonaya. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacayo laba cuqubaa dhacayso. Cuqubada koobaad waxa weeye dadkii waxaan loogu talagalay oo liitay oo in la sii rabay horta daaqadaa kala baxday, daaqadaa lagala baxayba, waaba u dhamaatay kuwaasba. Lambar labo, cuqubadooda dadkaa kugu dhacayso, daaqadaad kala baxday. Lambarka labaad, darajo Ilaahay uusan ku dhigin ama mansil Ilaah uusan ku dhigin iyo wuxuusan Ilaah kaa yeelin baad dalbaysaa. Marka meesha qani laga noqdona ma aha gacmaha iyo hanti kuu muuqata iyo waxaa leedahay. Alghina, nabigu wuxuu yiri, waa ghina nafs. Qofka naftiisa inuu ghinaya, naftiisa inuu qof deeqtoon yahay, naftaa ma garanaysaa laga noqdaa. Ghaninimada lagu sheegaya iyo taajirnimada waa nafta wey. Waxba haysan haddaad doonto, wax allaal wixii jeebkaada ku jira bixi, ummadda sii, waxaa doonto ku cab, waxaa doonto ku cun, bixi, ha xabadda ha ka baqin, ha kugu wareeraan dadka, ninkan bangiyin baa u buuxa lagu dhaho, laakiin wax bixi, wax bixi. Yah, laa takhshaa min dil carshi iqlaala. Qofka Allah carshiga uu saaxiibka ah, yah, khaliilnimo. Lianna fiiri, fiiri, mar alla markuu nebiga baytulmaalka midaa u yimaado wax buu siiyey, midaa u yimaado wax buu siiyey, midaa u yimaado. Cumara wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waa maxaa de wixii wada ma dhamaysay?" Abubakar wuxuu yidhi: "Anfiq yaa Rasuul Allah, nebi Allow bixi, laa takhshaa min dil carshi iqlaala." Allaha carshiga uu saaxiibka ah, yah, khaliilnimaha ooga baqi, yani inuu ku Ilaahay ku ma garanaysa wax kuu waaya haba ka baqin baadi. Ma Allah wax kuu waaya, maxaad wax la keensanaysa lisaa daraaddeed? Marka qiininimada waa nafta wey. Markaa aragto dad, fiiri, adduunka maanta wax dhargamaa jiro. Qof hadda adduunku waa la wada dadaala, qof dhaha hadda ma jira gurigan fariistay nolosheeda inta ugu filan. Xataa dadka noloshooda haddii la xisaabiyo yoomiyan $100 kugu dhici haddii la dhahaa, hataa kugu kacisa haddii la dhaho, wixii ku kici lahay noloshooda inta ka dhiman ka badana xataa la raadinaya oo qalad ama asagii ama xaaskii ama carruurta wuxuu sameeyey oo dhanba yoomiyan haddii la dhaho kun kun doolar cunaysaan, xataa wax ka badana la raadinaya. Kii diyaaradda laba diyaarad. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: "Walaa yamla'u fahu ilaa bitiraab." Ini Aadam wuxuu aamusayaa ama risqi dalab uu joojinaya maalinka lasoo malaaso, maalinka dhulka lagu malaaso oo la duugo, maalinkaasuu dhibka dhan joojinaya, maalinkaasuu tacab joojinaya, maalinkaasuu daal ka nasanaya. Inta kale oo dhan ma nasanaya. Nabigu wuxuu yidhi hadduu qofka waadi uu leeyahay, axaba lahu an yakuuna lahu waadiyaan. Waadi hadduu laba waadi uu rabaa, diyaarad hadduu laba diyaarad uu rabaa, gaari hadduu leeyahay 10 gaari uu rabaa, bangiga hadduu u buuxo laba bangi inuu buuxsaduu rabaa. Ma dhergay in Aadam ilaa lasoo xabaalo, ma dhergaya. Marka saa daradeed waxa weeyaan dadka noocaasne yah Ilaahay cuqubo ku ridaya. Dadkii uu ma garanaysaa cagta saar cuqubo kaga imaanay iyo darajo Ilaah uusan geenin isgeenayo, cuqubadaas way ku dhacaysaa, way ku dhacaysaa daa'iman. Nebigu waa tuu lahay qof mas'ale aan xaq u lahayn dadka weydiisto oo maalbadsi u weydiisto, yah, Ilaah subxana wa tacala uma barakeynayo. Ilaah ha ka yaabin, Ilahay inuu kuu barakeeyo ha ka yaabin. Subxaan Allah. Marka saa daraaddeed muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, in badan nafteena aan ilaalino, in badan oo nafafka ummaddana aan ilaalino, aan ilaalino oo daa'im wuxuu Ilaahayna siiy Ilaahay aan ugu dhowaano. Waxa allaala waxa haysano dhan wallahi waa ammaano wey, wallahi bila ammaano wey. Waxa ma sii haysan doonto, ammaanay kugu yihiin. Caqliga ammaano kugu yahay, caafimaadka ammaano kugu yahay, indhahan, afka, maanta neefta hawada qaadanayn, waxaan lixdan lixad, waxaan dhan ammaano wey. Wax allaala wixii xoolaha haysanna ammaano wey. Marka waxaan o dhan waxaa loo baahan Ilahna sii nicmo ah. Shukrigeeda waxaa la yidhahdaa ina Ilaah ugu dhowaano, ummadda wax ugu qabanno. Ya nebigu waa tuula: "Wallahu fii cawni alcabdi." Adiga mar kasta wax u baahanta wanaag iyo horumar, sooma? Ilaah mar kasta wuu ku kaalmayna. Waa goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, intuu addoonka mid walaalkiis kaalmaynayo. Inta walaalkaa kaalmaynaysa, Ilaah adina wuu ku kaalmaynaya.
Inta walaalkaa ma garanaysa asturays, Ilaah adina wuu ku asturaya. Inta walaalkaa caawinays, Ilaah adina wuu ku caawinaya. Soo ma garan? Daa'iman shardi waxaa ah inta ummadda u gargaaraysid, lagama yaabo Ilah inuu ku qadiy, lagama yaabo Ilah inuu ku duleey, lagama yaabo Ilah inuu ku, ma garanaysaa, naxariis darre agtiisa ka hesha, lagama yaabo. Naxariista Alle waxaa lagu helaa man laa yarxam innaas laa yarxam Allah. Yacni qofaan dadka u naxariisan, Ilaah uma naxariisto. Naxariis qofka ka tagtay waa qofkaan ummadda u naxariisanin, ummadda u gargaarin, ummadda u hiilinin, ummadda garab istaagin, ummadda gaajadooda aan danqinin, ummadda sadaqadooda, ma garanaysa, dad ku dhiirigelinin. Yah, arayta aladii yukadibu biddiin, qofka qiyaamaha beeniyey keeba, ma garanaysaa? Fadalika aladii yadacu lyatiim, waa qofka dadka masaakiinta ee sida agoonta kale qadqataynayo oo qadqadaad u tuurayo. Walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, dadkan masaakiinta aan cunno iyo waxa la sii iyo ku dhiirigelinayn, ku boorinayn, ku dardargelinayn dadka. Soomaa gar? Dadka waa dadkaan qiyaamaha rumaysnayn. Ilahay suuratu Maacuun ku sheega ama arayta aladii aad saa u taqaan. Marka saa daradeed mar kasta, walaalayaalow, masaakiinta u naxariisano, khaasatan sida u dhiibayna aan fiirino, istustusiya kaa noqonay wax allaal wixii kaa burinay. Siiba dadka aan siinayna, aan la beegsanayno, dad xoolo haysto adi kaa lacag badan, waxooda waxa ugu darin. Wallahi an hadda u fiirsaday dadkaan hadda meelaha taagan masaajida ka kacayo, dahaba ku tixan, waaba kaa lacag badan yihiin qaarkoodba, laakiin dulka sii eego, kuwa waxaa jira hoos hadda u eegto oo cifaaf iska dhoorsano mooyaane, xaalkooda Rabbi uu ogyahay. Waana sadaqada ugu wanaagsan, waa sadaqada markiiba kacdo, markaa meelo fiican la raadsato way kacaysaa. Soomayna garan? Marka saa daraadeed xataa Ramadaan hadda lagu jira, dad masaakiin wax ku afuran haysanaa jiro, waxay ku suxuuran haysanaa jiro, dad iska masaakiin, ma garanaysa, waxay ku ciidaan aan haysanaa jirto, dad iska masaakiin, ma garanaysa, xaalkooda Ilaahay ogyaha jirto, iska da waxay ku soomaanay, xataa waqtiyada caadiga wax la cuni jira xataa aan haysan. Soomayna garan? Marka dadkaas waxaa lala beegsado Ramadaanka ayadoo lagu jira bisa Ramadaan oo dadka sooman yihiin, haddana sadaqadaada markay badato oo meelaha sheyga la beegsato oo sida loo ajiibi lahay aan kaa burayn ay noqoto, bismillah, bismillah, waa isku fujis, waa nimco nimco lagu daray weeyaan. Ilaahna waafajiya, Ilahay dembigeena ha dhaafa insha Allah. Muuqaalka sii share garay, like-na sii saar insha Allah. Haddaa isku cusubna, subscribe channelka saar si khayraadkana markasta ula socotay insha Allah. Allah ku barakay, Ilahay dembigaada ha dhaafa insha Allah. Ilahina khayraadkana waafajiya, Ilahina khaatimadahna wanaajiya. Wixii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, wixii wax haysto oo lambarada iskugu aadiya bashbashi barwaaqay ku jiro, Ilaah caafimaad sii, Allah u ziyaadiyo, shari shaydaan Allah ka qabto, gaalada khayrkooda Allah na soo xejiyo, shartooda Allah naga leexiyo, ubadka gaalada ku hoos nool iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka muslimiinta gaalada ku hoos nool Ilaah ubadkaa ka badbaadiya, khayrkooda Allah waafajiyo, shartoodana Ilaah ka leexiyo insha Allah. Ramadaankana suu Ilaah noogu bilaabay bashbashi barwaaqay khayrna Allah noogu khatimay insha Allah. Xayaakum Allah, waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiin. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Aad baa inii jeclahay. Suu Ilaah meeshaa noogu jamciye aljannaat alfirdows alaclaa Allaha noogu jamciyo, aan isku wada aragna insha Allah. Xayaakum Allah, aamiin ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba ya Ramadan, marhaba ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliosankhidwa pa myezi yonse.